مرحى بك مرحى، يوم رسم التجديد والنصر والتأييد. يا أمة التوحيد، فلتعلني الفرحة، فلتعلني الفرحة. ما أروع الأضواء والعطر في الأجواء، يا ليلة الإسراء، مرحى، مرحى بك مرحى، مرحى بك مرحى. سبحان من أسرى بنبيه سرا وأعاده فجرا، فأفاضنا شرحا، فأفاضنا شرحا. ما أروع الأضواء والعطر في الأجواء، يا ليلة الإسراء، مرحى، مرحى بك مرحى، مرحى بك مرحى. يا معشر الأحرار، هبوا لأخذ الثار بمشيئة الجبار، سنحرر الصرحا، سنحرر الصرحا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اختص رسوله محمد صلى الله عليه وسلم بمعجزة الإسراء والمعراج ليريه المخلصين وجزاء المحسنين، والله بكل شيء عليم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء وخاتم النبيين والمرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. ونشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، يا من بشر بك الملأ الأعلى قبل ولادتك. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، صلى عليك الله يا علم الهدى، ما هبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع العليم. إنه هو السميع البصير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. بعد السلام، Allah subxaana wa tacaala ayay mahad dhammaan u sugnaatay, Allihii isu keenay beyd oo beydadkiisa ka mid ah, si aan caawa u ixtifaalno oo u dabaaldegno habeenkii xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam la dheelmiyey, na laga dheelmiyey Makatu, Maka laga dheelmiyey, loona dheelmeeyey Masjidul Aqsa, ilaa yacni inta ka ah toddobada sama, ilaa munaajaati rabbihi subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib, insha Allahu tacaala, anugu kuma qornay, insha Allahu tacaala, muxadarada mashaayikhda nala joogtaa. Hadduu Alla subxaana wa tacaala uu ka raali noqdo, caawa oo habeenka ay ku beegan tahay taariikhda miilaadiyada April 14th, 2018, oo taariikhda hijriyadana ay ku beegan tahay Rajab 27 ama 27-ka 1439. Alla subxaana wa tacaala wuxuuna soo waafajiyey inaan caawa ku ixtifaalno masjidkeena Masjidul Nuur oo ah yani halkan Kansas City, Missouri, inaan ku dhigno ixtifaalka habeenkii Nabiga Maxamed sal alla alay slam la dheelmiyey. Allahaas ayay mahad u sugnaatay. Intaas kadib, anigoo hadal kusii dheeraanayn, insha Allahu tacaala, mashaayikhda ayaa nooga sheekeyn doonta wixii habeenka ka dhacay.
Oo wixii Nabi Maxamed sal ly slam uu la soo kulmay iyo munaajaadkii Alla subxaana wa tacaala, dhammaan culammada ayaa noo joogtaa. Marka insha Allahu tacaala programkeena hadduu Alla subxaana wa tacaala uu ka raal noqdo, sidatan ayuu caawa inoogu socon doonaa. Marka hore waxaan ku furfuran doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, insha Allahu tacaala, oo inoo akhrin doono macalimkeena Macalin Xaaji. Intaas kadibna waxaan kusii xijin doonaa insha Allahu tacaala salawaadka Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo inoogu xijin doono maadixeena Sheekh Xasan Afgoye. Waxaa kaloo inoogu xigi doonaa muxaadaro af Soomaali ku bixi doonta insha Allahu tacaala oo inoo soo diyaariyey sheekhana Sheekh Cabdullaahi Xaanshi, cimrigiisana Allah dheereeyo. Waxaa kaloo yacni inoogu xigi doona oo caawa marti inala jooga Sheekh Cusmaan Cabdi Cali, imaamka Masjidu Daaru Quba Minneapolis, oo runtii safar inoo soo galay oo yacni Alla subxaana wa tacaala uu ka raali noqday oo caawa halka inoola jooga oo yani inoo soo jeedin doono muxaadaro aad u qiimo dheer insha Allahu tacaala, oona insha Allahu tacaala ka rajaynayno inaan u bogi doono, wax badanna aan ka faa'iidi doono. Intaas kadib hadduu Alla subxaana wa tacaala ka raali noqdo, salawaadka ayaa inoo dhexgelin doonaa sheekhan Afgoye. Intaas kadibna salaada cisha ayaan tukan doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Salaada kadibna casho ayaa la diyaariyey. Marka cashada kadib hadduu Alla subxaana wa tacaala ka raali noqdo, salawaadka ayaan sii wadan doonaa inta maadixiinta iyo inta caashiqiinta iyo dhalinyarada iyo dhammaanba waxaan sii wadan doonaa salawaadka ilaa maasha Allah. Marka waxaan isu dardaarmaynaa in oo yani sabir la muujiyo oo yani xasiloonina la muujiyo, caruurtana yani in caawa wax badan ay ka faa'iidi doonaan Alla subxaana wa tacaala uuna waafujin doono insha Allahu tacaala. Marka haddaan waxyar iyadoo Ingiriis ah aan waxyar saa u dulmaraan anigoo soo koobahayo. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, all praise and thanks be to Allah. Glorified be He who took his slave Muhammad sallallahu alaihi wasallam for a journey by night from Masjid al-Haram at Mecca to the farthest Masjid, Masjid al-Aqsa in Jerusalem. Blessing be upon the finest of all creation, the mercy of the universe, the leader of the Prophet and the master of the believers, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I bear witness that none has the right to be worshipped but Allah subhanahu wa ta'ala, and Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is a servant and the last messenger of Allah subhanahu wa ta'ala. May Allah subhanahu wa ta'ala send peace and blessing upon the Prophet sallallahu alaihi wasallam, to his family, his companion, and to all those who follow his way. We thank Allah subhanahu wa ta'ala who has given us this golden opportunity to gather in one of his blessed houses as we celebrate this remarkable event, Al-Isra wal Mi'raj, the night our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was taken from Makkah al-Mukarramah to the Baytul Maqdis, and then from Baytul Maqdis to the ascension to the seventh heaven and beyond. Inshallah ta'ala, tonight we have our ulamas here with us who will give us lectures regarding what happened on that night. And then, inshallah ta'ala, marka waxaa inoo bilaabanaysaa muxaadaradeena, waxaana ku bilaabayna aayadaha Qur-aankaas aan hore u sheegnay. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa macalimkeena Macalin Xaaji, falyatafadal mashkuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما.
تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم.
نور الله قلبه وحفظ لسانه. إن شاء الله تعالى kaasi wuxuu ahaa macalinkeena Macalin Xaajim, cimrigiisana Allah dheereeyo, insha Allahu tacaala cilmigiisana Allah siyaadiyo, diinta uu dadka uu sii barayana Allah subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Insha Allahu tacaala. Marka waxay inoo bilaabanaysaa, hadduu Allah subxaana wa tacaala ka raali noqdo, muxaadaradeena. Kadib marka hore waxaan ku bilaabi doonaa salawaadka. Marka insha Allahu tacaala ictikaafulmasjid aan iska niyoon intaan masaajidka joogno. Waa meelaha ugu fiican, yani meelaha lagu nagaado meesha ugu fiican weeye. Inta aad fadhidid ajar ayaa kuu soconaya. Marka kale haddii yani meelaha kale aad iska fadhidid ajar kuuma soconaya. Marka insha Allahu tacaala taasna la niyoodo, adkaartana insha Allahu tacaala aan sii wadno. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa marka maadixeena Sheekh Xasan Afgooye, falyatafadal.
لبيكم يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
حي عليك وأرجو لديك مدنا يديك يا رسول الله. برك شهير بحرك مليء بدرك مزيد يا رسول الله. تركنا العدوان تبعنا الوصاية من تحت الولاية يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
ثروتي رضاك، ثروتي مدحك، ثيابي لقاك يا رسول الله. جاهك مليح، جسمك منير، جناك مبرور يا رسول الله. حبك فؤادي، حبك مرادي، حسبك يقينا يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
خيار الأنام ختام الأنوار، خذ يدي بالله يا رسول الله. دليل الإرشاد، دواء القلوب، دولة الإسلام يا رسول الله. ذكرك حياتي، ليلك عمادي، سهرك ملاذي يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
رحمة البطون، روضة العيون، رفعة المقام يا رسول الله. زعيم الأبرار، زكي الأخلاق، زمام الأصحاب يا رسول الله. سحاب الأنظار، سراج الأديان، السلام عليك يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
شريف الأمجاد، شموس الإعلاء، شفيع الورى يا رسول الله.
يا رسول
الرحمن صاحب الأبرار، صلة الأرحام يا رسول الله. ضياء الأحكام، ضامن الأرباب، ضمنا بالله يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
نار الحرير ظاهر المكي، أضوى ما رآه يا رسول الله. ظلك ممدود وذكرك محمود، رحمة الله يا رسول الله. عجل كل عام بنصر الأعيان عند المذنبين يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
غريب لله كغار الحراء، أغثنا بالله يا رسول الله. غريب لله كغار الأثوار، أغثنا بالله يا رسول الله. فكن لي وليا في الدنيا والأخرى بفضل المنان يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
فكن لي وليا في الدنيا وأخرى بفضل المنان يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
قائد القوات قدوة الإيمان، قم
سريعا يا رسول الله. يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
كنز الفقراء، كمال الأرواح، كرم الأخلاق يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
صلاة سلام سرا وإعلانا سيدي عليك يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
والأبصار وصحب الأمطار ومن عاد فيكم يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
قل لنا لبيكم
يا رسول الله،
قل لنا لبيكم يا رسول الله.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
الله قلبه إن شاء الله تعالى. Wuxuu inoo qaaday salawaadka xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, kuwii shafaaca nabiga Allah naga dhigo, khaasatan maadixeena Allah naga aqbalo, asagana taxta liwaa'i xabiibina Maxamed sal alay wasalam Allah yeelo insha Allahu tacaala. Marka waxaa inoo socon doontaa muxaadaradeena, marka si adaab leh aan ku dhegeysano. Midda kalena salliga nabiga sal slam aan xoojino insha Allahu tacaala. Marka salli la qaadayo aan xoojino salliga insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynaa marka sheekhana Sheekh Cabdullaahi Xaashi oo inoo muxaadareyn doona af Soomaaliya, inoo muxaadareyn doona insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuur.
الحمد لله. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق، وأكرمه تعالى بالإسراء والمعراج ليريه من آياته الكبرى.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، صاحب الفضل الواسع والكرم العميق، لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. إخوة الإيمان، إلهي سبحانه وتعالى hadduu idmo waxaanu isu soo qadimaynaa gobol ka mid ah qisada ku saabsan al-Israa wal-Micraaj. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam. Waxaa nasahan Allah subxaanahu wa tacaala aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam, Allahaas oo dheelmiyey addoonkiisa xilli hameyna dheelmiyey min almasjid alxaraam, masjidka Masjidulxaraam ee Maka ku yaaluu Ilaahay ka dheelmiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ila almasjid alaqsaa alladii baaraknaa xawlah, ilaa Ilaahay uu ka gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala Masjid alaqsaa alladii baaraknaa xawla buu leeyay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Masjid alaqsaaga oo gaararkiisaanu barakaynay buu leeyahy Rabbi jala wacalaa. Masjid al Aqsaa meel barwaaqo badan ayuu ku yaalaa, meel nicam iyo barwaaqo badan ayuu ku yaalaa. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala agagaarkiisoo dhan Ilaahay inuu barakeeyey Masjid al Aqsaa. Cillada maxay tahay Ilaahay uu u dheelmiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waxaa weeye linuriyahu min aayaatina, inaanu soo tusino u leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala aayaadkanaga. Innahu huwa samiicu lbasiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samiic weeye, wax walba waa u maqlaa, basiir weeye oo Rabbi jala wacalaa wax walba waa u arkaa. Idan ikhwata aliimaan, alisraa walmicraaj laba waaqico weeyo. Waqcada koobaad waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala suu usoo kala hormariyey ayaa nabigana dheelmintiisa ay ahayd. Israha ayaa soo hormaray. Ilaahay wuxuu ka dheelmiyey Masjid Alxaraam ilaa Masjid Alaqsa. Alisraa ayaa la yidhaahdaa. Rixladaas bayna alxarami waalqudus ah waxaa weeye waa rixlat lisraa. Micraajkana waxaa uu ahaa bayna alqudus ilaa maa shaa Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaba Qur-aanka ayuu noogu sheegay. Israha nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu noogu sheegay fii suurati Alisraa. Micraajkana Ilaahay wuxuu noogu sheegay fii suurati Najm: laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Waxaanu micraajkaa noogu samaynay oo curuujkaas min aayaati rabbihi alkubraa, inaanu tusinay Ilaahay aayadihiisa waaweyn buu leeyahy Rabbi jala wacalaa. Idan ikhwata aliimaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa Waxay ambiyadu la kulmi jireen muwaajahooyin bay la kulmi jireen. Muwaajahada ku soo aadeen ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hor baa Ilaahay wuxuu siin jiray jalla wacalaa mucjizo ambiyada siin jiray. Mucjisadaasoo Ilaahay uu ku xoojinahayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaanahu wa tacaala xigmada haddaba nebiga uu dheelmiyey muwaajaho weyn oo nebiga kusoo wajahnay darteed weeye. Ambiyadoo dhanna sidaas ayay ahaayeen. Nusrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa loo nusraynayo mu'miniinta iyo makhluuqa ambiyada rumaysay waxay awoodi karaan iyo waxaysan awoodi karin wey. Waxay mu'miniintu ay awoodi karaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku amray, ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Wixii mu'miniintu aysan awoodina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku xoojin jiray ambiyada mucjisuu ku xoojin jiray. Haddaba fa min xikmati illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xikmadiisa waxaa ka mid ah cindamaa kallafa Muusa bimuwaajahati Fircawn. Ambiyada oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjizaad buu siin jiray. Waxaan soo qaadanaynaa Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wa atamu tasliim. Nebi Muuse asagoo yar oo dhallinyaro ah ayuu ka baxsaday Fircoon, gurigiisuuna kusoo koray. Waxaana loo haystay ninkii uu oga hiiliyey ninka kale ee saas uu ku dilay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu uu soo saaray Nebi Muuse oo risaalada Ilaahay uu dhiibay, Ilaahay wuxuu ku kalifay in uu risaaladaas uu ka bilaabo Fircoon iyo qoomkiisa. Nebi Muuse calayhi wacalaa nabina afdalu salaati wa atamu tasliim markii la yidhi Fircoon aadoo dacwada gaarsii, cabsi ayaa la soo daristay. Markaasuu yidhi, Ilaahayow walaalkay Haaruun Ilaahayow igu dar, huwa afsaxu minii, wuu iga faseexa badan yahay, wuu iga codkarsan yahay, wuu iska difaaci og yahay dadka, wuu iga codkarsan yahay, Ilaahayow igu xooji buu yidhi walaalkay Haaruun. Idan Ilaahay waxa uu ku kalifay waxay ibni aadan ka caawin karaan ma ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan Haaruun iyo cid kale uusan u baahnayn darteed buu Ilaahay mucjisadii markayuu siiyey Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wa atamu tasliim, si uu u helo ziyaadatu yaqiin, yaqiin iyo kalsooni si uu u helo muwaajahada uu kala kulmahayo Fircoon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markiiba waxa uu siiyey Nebi Muuse laba mucjiso ayuu siiyey oo ruuciga iyo argagaxa hayo oo uu leeyahay walaalkay Haaruun ha laygu diro uu kaga kaaftoomahayo. Biqudrati aljabbaar. Mucjisadii Nebi Muuse la siiyey, labadii mucjisatii u horreysay waxaa laga dhigay biqudrati illaah. Ushii uu watay baa laga dhiga. Ushuu geedka ka soo goostay arigiisa uu ku kaxaysanayay ayaa looga dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markuu ku calaacalay walaalkay Muuse Haaruun ha laygu daro, wuu iga faseexa badan yahay, oo sidaasuu ku calaacalay. Ilaahay wuxuu yidhi, wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa. Nebi Muuse Ilaahay buu la hadli jiray. Nebi kasta oo ambiyada Ilaahay ka mid ah wuxuu lahaa calaamad uu khaas ah oo uu kaga duwan yahay ambiyada inteeda kale. Nebi Muuse waxa uu khaas ahayd, wuxuu ahaa kaliimullah buu ahaa. Ilaahay ayuu la hadli jiray subxaanahu wa tacaala. Sida aan u wada hadlaynu Ilaahay oo la hadli jiray. Ilaahay marka wuxuu yidhi, wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, waxa gacantaada ku jira maxay ta Muusow?
Qaala hiya casaaya atawaka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhraa. Nebi Muuse wuxuu bilaabay marka ushiisi inuu ka warbixiyo iyo waxyaalaha manaaficda ushu ay u hayso. Ilaahayo wuxuu yidhi hiya casaaya, ushaydi weeyo, atawaka'u calayha, cuskin baan ka dhigtaa oo waan ku qutubaa buu yidhi, yacni waan ku socdaa oo taagsin baan ka dhigtaa. Wa ahushu bihaa calaa ghanami, arigaygana dooggaan ugu gurtaa, waa ku dhaqaalaystaa, waa ku kaxaystaa buu yidhi. Waliya fiiha ma'aaribu ukhraa, weliba arrin kale oo intaas ka badan bay ii qabataa buu yidhi. Intaas markii uu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi alqihaa yaa Muusa, tuur baa la yidhi usha. Fa alqaahaa fa idaa hiya xayatun tascaa. Markii ushii uu tuuray waxay isu beddeshay abeeso socoto oo abeeso weyn oo malafdhabaysa isu beddeshay. Nebi Muuse calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaati wa atamu tasliim, ushiisii markay isu beddeshay abeeso, cabsi ayaa ku dhacday, wax uusan arki jirin weeye. Gadaal buu u gurtay oo wuu ka baqay ushi, gadaal buu u cararay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markuu arkay inuu ka baqay, wuxuu yidhi khudha walaa takhaf sanuciiduhaa siirataha aluulaa. Qaadaa la yidhi usha Muusow, hana ka baqin, sanuciiduhaa siirataha aluulaa, waxaanu u celinaynaa sidii ay ahayd oo ushaada ay ku ahayd baan kuugu celinaynaa, ha ka baqina, qaadaa la yidhi Nebi Muuse calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaati wa atamu tasliim. Nebi Muuse ushii buu qaatay asagoo ka baqahayo. Sidaa markuu u qabtay ushiisi, abeesadii waxay isu beddeshay ushiisii bay isu beddeshay, markiiba ushii bay isu beddeshay. Taasi waxay ahayd aayaddii koowaad ama mucjisadii koowaad oo la siiyey, isla markaasna kalsooni suu u helo bimuwaajahati Fircawn. Aayadda labaad ama mucjisada labaad oo Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala waxay ahayd, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadmum yadaka ilaa janaaxika takhruj baydaa'a min gayri suu aayatan ukhraa. Waxaa la yidhi gacantaada waxaad u duntaa ilaa janaaxika, garabkaada, xaggaa garabka xaggiisa gacanta u dun baa la yidhi. Jeebkuu sidaa u geliyey. Takhruj baydaa min gayri suu, waxaad soo saaraysaa iyadoo cad ayaad soo saaraysaa min gayri suu, isla markaasna wax cillo ah iyo wax cudur ah oo ku qumay lamaysan caddaan gacantaada ogow baa la yidhi. Suu iyo xumaan ma ah waxay la caddaatay. Aayatan ukhraa, haadihi aayatun ukhraa, tanina waa aayad kale oon ku siiyey buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labadaa aayadood markii Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay markaasuu siiyey subxaanahu wa tacaala idhab ilaa Fircawn innahu taqaa. Hadda marka waxaad qabataa baa layidhi xaggaa iyo Fircoon, innahu taqaa, waa uu kibray oo duqyaankiisaa batay, xaqa iyo diinka u sheeg baa la yidhi oo aad baa la yidhi. Markaasuu aaday isagoo yaqiin qabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjisaadkii uu siiyey, ogaaday bimuwaajahati Fircoonna kalsooni weyn ku qabo, ayuu Nebi Muuse baxay calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wa atamu tasliim. Markii ay isqaabileen Fircoon, haddee wixii ka dhacay waa tii la ogaa. Idan ikhwata aliimaan, laqad kaana xikmatu lisra walmicraaj, xikmada Ilaahay Israa iyo Micraajka oo uu soo dejiyey oo nabiga loo dheelmiyey sidaas oo kale ayay ahayd. Nebiga muwaajaho weyn ayaa ku soo wajahnay, muwaajahadaas oo ah lilhijrati annabawiya min almaka ila almadiina, hijradii nebiga uu hijrooday, Maka uu ka hijrooday oo Madiine uu hijrooday, taasoo ah liacdami muwaajahatin calaa madda taariikh, Muwaajaha Nebi Maxamed soo marta calayhi salaatu wasalaam midii ugu weyneed oo taariikhda ay xustay ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hijradaas nebiga waa taariikhda islaamka oo hadda aan haysana maalinkay bilaabatay wey. Taariikhda maanta marayso bisha Rajab 28-deeda 1439, taariikhdaas oo taariikhda islaamka ah markay bilaabatay weeye hijrada. Dhibaato Quraysh ay u geysatay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu la hijrooday. Dhib weyn baa ku soo wajahnaa, sidaa darteed ayaa nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam si uu dulqaad ugu yeesho muwaajahadaas weyn oo ku soo wajahan, dulqaad iyo sabar iyo yaqiin si uu ugu yeesho. Waxaa la soo tusay aayaad baa la soo tusay, mucjizaad baa la soo tusay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aayaadkii Ilaahay Qur-aanka uu noogu sheegay oo nebigu uu tusay aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah addihaab ilaa Beyt almaqdis. Nabigu Beyt almaqdis ma uusan arag calayhi salaatu wasalaam, weligii ma uusan arag. Elbiriqsi ayuu ku tegay, Ilaahay uu ku geeyey subxaanahu wa tacaala. Aayaddii koowaad oo Ilaahay uu siiyey ayay ahayd addihaab ilaa Beyt almaqdis. Aayadda labaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha uu noo sheegay oo linuriyahu min aayaatina alkubraa Ilaahay uu yidhi waxaa ka mid ah alcuruuj ila asamaa. Nebiga arladoo dhan waa laga kor yeelay, samada ayaa loo qaaday. Toddobada sama ayuu ka gudbay nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa meeshii Ilaahay uu ugu talagalay uu gaaro. Waa aayadda labaad oo ka mid ah aayadaha Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu tusay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayadda saddexaad waxaa weeye ru'yat lgayb allatii dacaa ilayha annaas. Wuxuu nebigu soo arkay calayhi salaatu wasalaam wax alla wixii qeybka ahaa buu soo arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allatii dacaa ilayha annaas, waxyaalihii qeybka ahaa oo dadka uu u sheegi jiray oo Ilaahay uu amray asagana inuu qaato dadkana uu u sheego ayuu wuxuu u arkay si cayn ah, calaa dahri lcayn buu u arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayadda afraad oo nebigu uu arkay waxaa weeye alambiyaa waalmursaliina waalmalaa'ika. Ambiyadii oo dhan baa Ilaahay soo tusay subxaanahu wa tacaala. Ambiyadii oo dhan ayuu arkay nebiga, mursaliintii ayuu arkay qaybtii risaalada loo dhiibay, iyo walmalaa'ika, malaa'igtii oo dhan buu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iyaduna waxay ka mid ah aayadaha Ilaahay uu noo sheegay oo nebiga lasoo tusay. Aayadda shanaad waxaa weeye nebigu inuu arkay alsamaa waaljanna waannaar, samada iyo jannada iyo naarta ayuu soo arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah aayadaha Ilaahay uu noo sheegay namaadij min annicami waalcadaab. Namaadij kale ayuu nebigu soo arkay oo min annicami waalcadaab, dad qaarna loo nimcaynahayo iyo sifadii ay ku muteen, iyo dadka qaar la cadaabahayo iyo sifadii ay ku muteen. Namaadijtaas iyagana ayuu soo arkay. Waa aayadaha Ilaahay uu noo sheegay in nebigiisu uu soo tusay calayhi salaatu wasalaam. Wabidalika yakunu qad shaahada sala allahu calayhi wasalama cayaanan maa dacaa ilayhi annaas min aliimaani bilguyuub. Sidaa darteed nebigu si ah calaa dahri lcayn ayuu wuxuu u soo arkay wax alla wixii Ilaahay uu ku addoonsaday ummaddana uu u sheegi jiray oo qeybka ahaa, janno hadday tahay, naar hadday tahay, midka la cadaabaya sida loo cadaabahayo, midka la janaynaya sida loo janaynayo, waxaasoo dhan qeyb bay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilwax buu ugu sheegay, laakiinse calaa dahri arli ayuu usoo arkay, calaa dahri lcayn buu usoo arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Haddaba ikhwat aliimaan, israha nabiga calayhi salaatu wasalaam afar qaybood baa looga hadlaa. Qaybta koowaad waxaa weeyo zamanu lisraa waalmicraaj, israha iyo micraajka zamanka uu dhacay, waktiga uu ahaa. Qaybta labaad waxaa weeyo alisraa biruux waljasadi macan, nabiga calayhi salaatu wasalaam in la dheelmiyey ruuxdiisa iyo jasadkiisa si macan ah oo wada jiray in loo dheelmiyey. Qaybta saddexaad waxaa weeyo waa xaadithatu lisraa, intii nebigu xaalatul israa uu ku jiray dhacdooyinkii uu la kulmay oo min almaka ilaa beyt almaqdis. Xaaladdaas xaalatul israa ah wixii dhacdooyinkaa uu la kulmay waa qaybta saddexaad oo looga hadlo. Qaybta afraad waxaa weeye xaadithatu lmicraaj, markii nebiga Baytulquds laga qaaday oo samada loo kor yeelay fii xaalati almicraaj, waaqicooyinka uu la kulmay wey. Afartaas qaybood ayaa lagu soo koobaa israha nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaan wax yar ka soo qaadanaynaa zamanu lisraa waalmicraaj, goormuu dhacay taariikhiyan israha nabiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey. Waxaa la isugu khilaafsan yahay fii tacyiini zamanihi calaa aqwaalin shataa, israha iyo micraajka zamanka uu dhacay in la cayino calaa aqwaalin shataa, aqwaal kala duwan ayaa la isugu khilaafsan yahay. Haddaba qowlka ugu horeeya wuxuu leeyahay kaana alisraa waalmicraaj fi sanati alatii akrama allahu fiiha bilnubuwa, sanadii Ilaahay uu ku karaameeyey nebiga oo nubuwada uu siiyey, sanadaas ayadaa ayay ahayd. Qowl ayaa qabo sidaas ayada ahana akhtaarahu Dabariy, Imaamu Dabari ayaa sidaas ayadaa qabo. Sanadii nebiga Ilaahay uu ku karaameeyey bictada oo lasoo saaray isruhu inuu sanadaas ahaa, qowlkaas Imaamu Dabari ayaa qabo. Qowlka labaad waxa uu leeyahay isruhu wuxuu ahaa kaana alisraa bacda albictha, nebiga markii lasoo saaray sala allahu calayhi wasalam bi5 siniin, markii nebiga lasoo saaray 5 sano kadib markii ay dhacday isruhu uu dhacay, nebiga waxaa lasoo saaray 5 sano kadib. Qowlna sidaas ayuu leeyahay. Rajaxa dalika Annawawiy, Imaamu Nawawi ayaa sidaas iyada rajaxayo iyo walqurdubiy, labadaba sidaas ayay rajaxahayaan. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay kaana alisraa walmicraaj leylata 27 min shahri Rajab sanata 10 min alnubuwa, habeenka 27 ee bisha Rajab sanadana ay ahayd 10 min annubuwa, nabiga markii lasoo diray oo lasoo saaray 10 sano kadib ayay ahayd isruhu. Sidaas iyada ahana waxaa qabo Alcalaamatu Lmasuur Alfooriy, sidaas ayuu qabaa. Qiilka afraad wuxuu leeyahay israha iyo micraajku wuxuu ahaa qabla alhijra bi16 shahran, 19 bilood hijrada ka hor ayuu ahaa israha iyo micraajka zamankiisa. Qowlna sidaas ayuu qabaa. Qowlka shanaad wuxuu leeyahay qabla alhijra bisanatin wa shahrayn, sanad iyo 2 bilood hijradii nabiga ka hor ayuu ahaa israha iyo micraajka. Qowlka lixaad wuxuu leeyahay qabla alhijra bisanatin, hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam horteed Sanad markii ou nabigu hijradii nabiga ka hor hal sano ayuu ahaa israha iyo micraajka. Wa calaa kullin, dhammaantood waxay isku raacsan yihiin israha iyo micraajku inuu ahaa qabla alhijra. Aqwaashaas kala duwan bay culimmaduna ayay iyo wakhtiyadaas kala duwan bay ku tilmaamahayaan. Intaas haddaan ooga soo gaabsano zaman alisraa walmicraaj, waxaan wax yar sidoo kale ka dhahaynaa alisraa bilruux waljasadi macan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey, ma ruuxdiisa keliyaa la dheelmiyey mise ruuxda iyo jasadka oo isla socda ayaa la dheelmiyey sala allahu calayhi waalihi wasalam? Jamhuuru muslimiin waxay qabaan calaa ana hadihi alrixla kaanat biljismi waaruuxi macan. Rixladaas nabiga la dheelmiyey inay ahayd biljismi waaruuxi macan, jismigiisa iyo ruuxdiisa oo wada jiray in la dheelmiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidalika fahiya min mucjizatihi albaahira alatii akrama allahu biha. In ruuxdiisa iyo jasadkiisa oo isla socdo la dheelmiyey ayaa waxay ka mid tahay mucjizooyinka baahirada ee cadcado qof walba uu arko. Qaala Imaamu Nawawi, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay fii sharxi Muslim, sida uu ku soo qaadanahayo, wuxuu leeyahay: walxaq aladi calayhi akharu nnaas wa mucdamu salaf wa caamatu lmuxadithiina min alfuqahaa wa caamatu lmutaakhiriin min alfuqahaa'i walmuxadithiina walmutakalimiin annahu usriya bijasadihi sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Nawawi isagu wuxuu leeyahay, sida uu kusoo qaadanayo sharxa Imaamu Muslim sharxiisa, sida uu kusoo qaadanayo, nabiga jasadkiisa ayaa la dheelmiyey, sidaas ayuu leeyahay. Laakiin waa qowl laga awood badan yahay, sida uu sheegayo Ibnu Xajar fii sharxi Albukhaariy, sida uu kusoo qaadanayo, waxuu leeyahay ana alisraa walmicraaj, israha iyo micraajka, waqacaa fii leylatin waaxida, hameen keliya ayay dhaceen, hal hameen ayay dhaceen, fi lyaqda, isaga oo nebigu soo jooda ayayna dhacday, isagoo hurda nebiga lama dheelminin. Filyaqda ayay ku dhacday bijasadihi shariif sala allahu calayhi wa aalihi wasalam iyo wa ruuxihi, jasadkiisi shariifka ahaa iyo ruuxdiisi oo wada socdo ayaana nebiga la dheelmiyey, uu leeyahay Ibnu Xajar. Wa ilaa hada dahaba aljamhuur min alculamaa almuxadithiin walfuqahaa walmutakalimiin. Jamhuur lculamaa qaybahooda kala duwan, hadday muxadithiin yihiin iyo fuqaha hadday yihiin iyo mutakalimiin hadday yihiin, sidaas ayay isku raacsan yihiin. Sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Watawaarad calayhi dawaahiru alakhbaari asaxiixa walaa yanbaqii can alcuduuli can dalika. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar, sidaas ayay ku soo aroortay oo isku raacday akhbaarta daahirka ee saxiixada ah in nabiga ruuxdiisa iyo jasadkiisa la wada dheelmiyey. Walaa yanbaqii alcuduulu can dalika, arrintaas iyada in laga leexdo oo la yidhaahdo nabiga ruuxdiisii ayaa la qaaday ama jasadkiisii keliya ayaa la qaaday, sidaa in la sameeyana wax habboon maha, uu leeyahay Ibnu Xajar. Qaadanaynaa qaybta saddexaad oo xaadisat lisraa. Intuu nebigu ku jiray fii xaalati lisraa, waxyaalihii uu la kulmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa yuqsadu bilisraa alrixlatu alatii akrama allahu biha nabiyah min almasjid alxaraami bimakka ila almasjid alaqsa bilqudus. Israha Waxaa loola qasdahayaa ama laga wadaa rixladii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay uu ku karaameeyey nebigiisa kana dheelmiyey Masjidulxaraam bimaka, Masjidulxaraam oo Maka ku yaallo, ila almasjid alaqsa bilqudus, ilaa uu ka gaaro Masjid alaqsa oo Qudus ku yaallo. Fa kaana Cabdullaahi bni Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud waxa uu leeyahay: uutiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bilburaaq. Nebiga waxaa loola yimid buraaqa ayaa loola yimid isagoo qolkiisu hurda rasuulka calayhi salaatu wasalaam, adeerkii iyo adeerkiina labada dhinac ay ka hurdaan ayaa Jibriil u yimid calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu waatamu tasliim. Jibriil ayaa u yimid wa macahu malaa'ikatun ukhraa, malaa'ig kale ayaa la socotay. Qolkiisa ayaa laga soo saaray, masaajidka hortiisa buraaqo cad oo taagan ayaa loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida uu sheegaya Cabdullahi bn Mascuud. Wa hiya daabatun allatii kaanat taxmilu calayha alambiyaaa qablah, waana daabadii lagu qaadi jiray ambiyadii nabiga ka horreysay oo dhan. Ambiyada oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu dheelmiyey daabadii lagu qaaday ayay ahayd. Rasuulkaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam hameenkaas. Tadacu xaafirataha fii muntaha nadariha, fii muntaha trafiha. Daabaddaas markii ay orodo lugta waxay dhigaysaa buu yidhi Cabdullaahi bin Mascuud, siduu nabigu noo sheegay, muntaha taraf, isha aragtideeda meesha ay kusoo harayso. Ishaadu haddii ay aada damacda inaad wax fiiriso, aragtidaadu meesha ay kusoo intoonayso halkaas ayay lugta dhigaysaa buu yidhi. Fataxmilu calayha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebiga ayaa lagu xambaaray, daabadii ayaa la saaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Uma kharaja bihi wa macahu saaxibah. Nebiga markaa wuu baxay, daabadii ayaa lagu qaaday, maciisana waxaa ahaa saaxiibkii Jibriil calayhi assalaam. Yara al aayaat fii maa bayna asamaa'i waalard, si uu u soo arko samada iyo ardada inta u dhaxayso safarkii uu ku jiray aayaadka iyo mucjizaadka ku jiro. Waayo Masjidul Aqsa markii nabiga laga kaxeeyey micraajkun bay ahayd maa bayna asamaa'i waalard, waa fii xaalati alisra safarkii uu ahaa nabigu wey calayhi salaatu wa rixladaas wey wixii mucjizaad oo ku jiray si loo soo tuso rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Daabadii ayaa lagu qaaday xataa intahaa ilaa beyt maqdes, ilaa Baytulmaqdis ay ka tagta ayaa daabadda lagu qaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fawajada fiihi Ibraahimu Alkhaliil wa Muusa wa Ciisa wa nafarun min alambiyaa qad jamacuu lah. Baytulqudus markii uu tegay, Baytulmaqdis markii uu nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu kula kulmay Ibraahimu Alkhaliil, Nebi Ibraahim, wa Muusa wa Ciisa wa nafarun min alambiyaa, iyo Nabi Muuse iyo Nabi Ciise iyo jameeco kaloo ambiyadii ka mid ah ayuu kula kulmay. Qad jamacuu lahu, iyagoo usoo kulmay soo dhoweyntiisa ay ku soo dhoweynayaan Masjid al-Aqsa ay kusoo dhoweynayaan sala allahu calayhi wasalam. Fasallaa bihim, nebigu wuu tujiyey, ambiyadii ayuu tujiyey sala allahu calayhi wasalam. Markuu rasuulku tukaday, huma uutiya bihalaathati aaniya, saddex weel baa nebiga loola yimid calayhi salaatu wasalaam.
Markii uu salaadii tukaday oo ambiyadii uu tujiyey ayaa waxaa loo keenay saddex weel ayaa loo keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Inaaun fiihi laban, wa inaaun fiihi khamr, wa inaaun fiihi maa. Weel uu caano ku jiro, iyo weel khamro uu ku jiro, iyo weel uu biyo ku jiro. Saddexdaas weel ayaa nabiga lasoo hordhigay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: fasamictu qaa'ilan yaquul xiina curidat calaya. Markii la ii soo bandhigay saddexdii weel ayaa waxaan maqlay buu yidhi, qaa'il ku qowlahayo ayaan maqlay buu yidhi: in akhada almaa, haddii biyaha uu qaato, quriqa wa quriqat ummatah, waa la qarqinahayaa oo wuu qarqoobahayaa, wa quriqat ummatah, ummaddiisana way qarqoomaysaa oo aakhirkeeda biyo ayay ku qarqoomaysaa. Wa in akhada alkhamra, khamrada haddii uu qaatana, quwiya wa quwiyat ummatah, waa la miir daboolahayaa, ummaddiisana waa la miir daboolahayaa, ummaddiisana waa la miir daboolahayaa. Wain akhada laban, haddii caanaha uu qaato, hudiya wa hudiyat ummatah, waa la hanuuniyey. Akhada alfitra, fitradii ayuu qaatay, diinta xaqa ah, wa hudiyat ummatah, ummaddiisana waa la hanuuniyey. Qaa'il sidaas ku qowlahayo ayaan maqlay oo saddexdii weel saas u kala dhigdhigahay ayaan maqlay buu yidhi. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: fa akhadtu inaa'a laban, weelkii caanaha ku jiray aan marka qaatay buu yidhi. Fa sharibtu minhu, waanan cabbay buu yidhi, caanihii ayaan cabbay. Faqaala lii Jibriil, Jibriil baa wuxuu ii yidhi buu yidhi calayhi assalaam: hudiita wa hudiyat ummatuk ya Muxamed, waa lagu hanuuniyey, fidradii ayaad qaadatay, wa hudiyat ummatuka, ummadaadana waa la hanuuniyey oo fidradii ayay qaadatay. Saas ayuu ii yidhi buu yidhi Jibriil calayhi assalaam. Akhiiran, in sha Allahu tacaala, muqadamo unbay ahayd kelimada xariga xaggayga. Sheekha ayaa noo jooga oo naga dharjin doono in sha Allahu tacaala. Sheekha un baan u weeliyanayna, annagu waxba ma hayno. Marka kelimadan intaasaan kusoo gaabinayaa biidni illah. Muxaadarada muhimkeeda sheekh ayaa noo akri doono, Sheekh Cismaan, in sha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Allahu lisaanu wanawar Allahu qalbuhu. Kaas wuxuu ahaa sheekhana Sheekh Cabdullaahi Xaanshi oo naga buuxiyey oo aada loo dharjiyey wax alla wixii yani ku saabsanaa Israa Israa. Insha Allahu tacaala cimrigiisana Allah dheereeyo, caafi caafimaad taam Allah siiyo asaga waalidiintiisaba.
وجميع الأنبياء والأولياء.
صل يا رب على خير الورى وجميع الأنبياء والأولياء.
يا رسول الله يا خير الورى، خذ بيدي يا إمام الأنبياء.
صل يا رب على خير الورى وجميع الأنبياء والأولياء.
يا رسول الله يا بحر العطاء، اسقنا منك شرابا شافيا.
صل يا رب على خير الورى وجميع الأنبياء والأولياء.
يا رسول الله يا أهل العلا، رقينا منك مقاما ساميا.
صل يا رب على خير الورى وجميع الأنبياء والأولياء.
يا رسول الله سعدا سعدا، سلسلة سعدنا يا سعديا.
صل يا رب على خير الورى وجميع الأنبياء والأولياء.
يا رسول الله رأسا رؤسا، رحمة منك رحيما راغيا.
صل يا رب على خير الورى
يا رسول الله شمس الشرفاء شربة منك شرابا شافيا.
صل يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء والأولياء.
صل يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء والأولياء.
صل يا